Gudoomiyaasha labada aqal ee baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya ayaa kulan looga hadlayay qabyatirka dastuurka waxay la qaateen wafdi ka socday Qaramada Midoobay oo maanta soo gaaray magaalada Muqdisho. Warbixintan waxaa inoo faahfaahinaya waryaheena Ibraahim Guudle Isxaaqa.
Gudoomiyaha Golaha Shacabka Mudane Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari ayaa xafiiskiisa ku qaabilay Jeffrey Feltman oo ah ku-xigeenka xogayaha guud ee Qaramada Midoobay ee dhinaca siyaasadda. Kulanka oo ay sidoo kale ka qayb galeen gudoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka dalka Cabdi Xaashi Cabdulaahi, wasiirka wasaaradda dastuurka ee dowladda federaalk ee Soomaaliya Cabdiraxmaan Xoosh Jibriil iyo wakiilka xogayaha guud ee Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya Michael Keating. Waxaana kulanka looga hadlay dhammaystirka dastuurka dalka iyo sidii loo dadejin lahaa. Xogayaha guud ee Golaha Shacabka Cabdikariin Xaaji Cabdi Buux ayaa kulankaasi waxyaabihii ka soo baxay uga waramay warbaahinta qaran.
Waxaa yimid oo dalka soo gaadhay ku-xigeenka Qaramada Midoobay, ninka madaxda oo ah ninka ku-xiga oo u qaabilsan arrimaha siyaasadda, wuxuuna runtii shirka halkan guddoominaya labada guddoomiye aqalka sare. Waxaa kaloo ka soo qayb galay wasiirka dastuurka. Waxa kale oo joogay oo hogaaminayay oo meesha keenay Mr Keating oo ah wakiilka khaaska ah ee Soomaaliya u fadhiya xogeyaha guud ee Qaramada Midoobay. Waxa ugu muhiimsan oo laga hadlayay wuxuu ahaa hal qodob oo aada muhiim u ah oo kuwa kale ka muhiimsan, aadna loogu dheeraaday. Kaasina wuxuu ahaa dhammaystirka geedi socodka, ma aragtay, lagu dhammaystirayo dastuurka qaranka oo dib eegis ku jira, in ma aragtay wakhtiga ugu gaaban lagu sameeyo, iyo sidii loo wada shaqayn lahaa iyo sidii maalgelin loogu raadin lahaa ayuu kaasi ahaa hadalkiisa ugu badan.
Ibraahim Guudle Isxaaq, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.